Yaasir Maxaasaan joogaa, dugsi qur'aan aan dhigtaa.
Haye, iskool ma dhigataa?
Haa.
Haye, aabbahi hooyo ma joogaan?
Hooyo waa joogta.
Haye, aabbana?
Aa dhimay.
Haye, meeqa sanaa jirtaa?
10 sano.
Haye, maxaa jeceshahay?
Inaan kuleej la dhiso.
Maxaa jeceshahay markaa weynaato?
Inaan kuleej la dhiso.
Haye.
Oona kow ka ah.
Haye. Markaa weynaato oo wax barato, maxaa jeceshahay inaad noqoto?
Inaan macallin noqdo.
Haye, macallin dugsi quraan mise macallin iskool?
Yasmiin aa la dhahaa, Maxaasaa joogaa, dugsi iskoola dhigtaa, markaa macallin inaan noqdaa rabaa.
Haye, marka hooyo iyo aabba ma joogaan?
Hooyo bas.
Haye, aabba awe?
Ee dhimay.
Haye, marka maxaa jeclaan lahayd marka inaa meeshaan laga sameeyo?
Kuleej.
Maasha Allah. Raxiim, magacaygu waa Muraayo Cismaan Cadow. Waxaan dhex taaganahay xarunta agoonta Sheekh Maxamed Macalin ee Maxaaseed ee qabyada aheed ee noo dhineed. Intaanu ilmaha u jeedin waa ilmaha sugaayo jiilka soo socdo inay meeshaan ka faa'iidaystaan insha Allah, ay hayad inay ka faa'iidaystaan, ay collegekooda noqdaan oo lagu xareeyo. Waxay sugaanna waa qurbo joogta iyo dadka muxsiniinta ee islaamka ay wax haysto inay u soo gargaaraan. Ilmahaanad u jeedin kama fogo eeryadan, waxay wada joogaan buulal yaryar ay ku jiraan. Waxay sugayaan maalinta meeshan loo furi doono oo ay wax ku bara doonaan, ay wax ku bara doonaan. Waxay u baahan yihiin dhaqaale. Waxaa jirta abaaro xun oo dadka soo food saaray, ama biyo la'aana ama raashin la'aana. Marka insha Allahu tacaala ilmahan adinka idin sugaya insha Allah. Waxaan hadal
Walaalayaal, ilmahan dhammaantood waa agoommo, aabbahood aabbayaashoodu waa dhinteen. Waxay ku nool yihiin degmada Maxaas. Muxuu ahaay, meeshay hadda joogaanne waa meeshii mustaqbalka ay ku hoyan lahaayeen, ay wax ka baran lahaayeen. Cid u maqan oon alle ahayn male. Hooyooyinkood qaar waa kuwaanoo waa nala joogaan. Waxaa ka mid ah nadiifadaas, afar carruurahay ku leedahay meeshaan iyo shan waxay yihiinba maaqaan. Aabbayaashood waa ka dhinteen. Marka waxaan ummadda islaamka iyo wixii muxuu ahay inay taageeraan jecel dadka masaakiinta waxaan leenahay waa kuwaas ilmihii agoonta ahay ee degmada Maxaas joogay. Ehelka Maxaas u dhashay ee dibadaha ku maqan ama waxaasta waxaan ka codsanaynaa inay ummaddaas wax u qabtaan. Waa jiilkii soo korayey, waa jiilkii mustaqbalka. Haddii lagu dhaafo habartiioo keliya, habarta keliya wax ma qaban karto. Muxuu ahaay, waa odogii waa ka tegey. Marka waxaan jeclaan lahaynay inaan sidan annaguba ugu horrayno inaan ummaddaas dhadhalla oo soo korayso yatiimankaa inaan wax u qabanno, oon wax isku darno, oon meeshaas siday wax ugu noqo laheed, ay wax ugu baran lahaayeen, ay u jiifa lahaayeen, ay hoy uga heli lahaayeen, inaan garbaha isqabsanno. Wasalaamu calaykum.
Baahannahay taageero, waxaan u baahannahay waxgalmo, waxaan u baahannahay gacanqabad, waxaan u baahannahay in wax nanoo galo. Waa agoomaana kor tuuran, meel walbay ka yimideen. Soomaaliyana islaan kulanta waaye, lama kala jeclo, waa isku hal fara. Gacanqabaday u baahan yihiin. Xaruntiyaa ka dayacan, meeshii wax ku banaan ka dayacan, geed hoostiisa hadda wax loogu dhigaa. Waxaan ka rabnaa mugga, waxaan idinka rabnaa meel walba, miyi iyo magaalo iyo meel walba in wax nalala qabto, wax naloo qabto, wax nala qabto. Saasaan u baahannahay, agoontaas in wax loo qabto. Annaguna waa kaalmaynaynaa, adinkuna na kaalmeeya. Meel lagu kala her lama joogo. Waa dadkii soo koraay, waa dadkii soo baxaay, waa dadkii hadhow wax gelaay. Haddaan beriga wax loo qabanna jufay leeyihiin. Meeshu waa abaar, baadlaan, biyalaan, cawinaaddii wax lagama yaqaan. Waa meel laysku kor hallaabay. Kor hallowgaas inaan naga kaalmaydiinaan rabnaa. Beriyo beri dambe haba aaba haddayba naga raagto, baktiyaa ma ku dhownahay. War baktiga hana laka kaalmeeyo, hana laga soo gaaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, haddana Ilaahay baa mahadle. Haddana waxaan u mahad celinaynaa dadka xarunta, dadka qurba joogta xarunta agoomaha aas-aasay oo bilaabay oo xasuustay oo ogaaday inaan meesha wax daryeelhoo agoomeed iyo wax daryeelhoo bini aadan ka jirin. Dadkaasaan u mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh, mahad ha ka gaartaan leenahay, waana soo dhaweynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Intaas haddaan ka gudbo, mahad celintii uga gudbo, wax hadda ka hor agoon xasuusta ma anaan arag. Agoonna Ciddii u kaalmaysa Ilaahay baa u kaalmay doona, una kaalmaynaho ballan qaaday. Waxaan rabnaa marka agoomahaas in loogu kaalmeeyo. Annagu haddaan reer Maxaaseed nahana waa garab taagannahay oo wixii aan ku tari karna waa ku taraynaa. Dadku sida raggii iga horreeba u yidhi, asoo wada dhibaataysan haddana agoomaha ugu sii daran oo kuwii oday lahu adoogoodaa meelow la galaba iyo soo waxyeelaba u taagan, laakiin kuwii oday beelay Ilaahay sugaayaan iyo dadka kale ama wax haysta ama wax garta. Ninkaan wax haysan ama wax garan waa waxaan jirin uu ka mid yahay. Laakiin waxaan codsanaynaa dadka wax garta oo haddaba fikiray oo ogaaday inay wax u qabtaan agoomahaas. Ayagaaba hadda annagoon la ballamin gartay oo bilaabay. Waxaan aan codsanaynaa in arrintaas wax nalooga qabto. Waa kuwa hareeraheenna taagan, waa kuwa hadda meesha jooga. Hadda waa subaxoo sooma wada bixinoo wax yaroo meesha ka dhawaayaa soo baxay, wixii kale xoogaa waa hiiro xaafadihii jiraan. Marka waxa warkii wuxuu ku eg yahay agoomahaas allaya islaan u baahan, islaamkii islaamnimada tixgelinaaho inuu si aada wax uga qabto, inuu haddana si aada wax uga
Xuseen gadaal u bax.